Haddii maalin maalmaha ka mid ah adigoo xajka jooga oo cimraysanaya ama xajinaya aad aragtid qof meyd ah oo lagu tukanayo, isla waqtigaasna uu wejigiisu furan yahay, adigoona la yaabin waxyaabo kalena aadan u qaadan, waxaan doonayaa in aan ku fahansiiyo si maalin maalmaha ka mid ah adigoo halkaas jooga aadan ula yaabin waxyaabaha ay waqtigaas indhahaagu qabanayaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay in qofka marka uu joogo Kacbada u ixraamsadayna in uu xajiyo ama cimraysto, haddii uu waqtigaas ay u timaado tii Alle uu halkaas ku geeriyoodo, maxaa la samaynaya? Waxyaabaha la samaynayo waxaa ka mid ah: marka koowaad waa la mayrayaa, wax udgoon iyo wax cadaratoona looma marinayo, isla dharkiisa ayaa lagu kafninayaa oo kafan kale looma raadinayo. Sidoo kalena wejigiisa ilaa iyo madaxiisana waa la furayaa oo looma daboolayo. Maalin maalmaha ka mid ah waqtigii nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dhacday in uu geeriyoodo mid ka mid ah asxaabtii nebiga, kuna geeriyoodo asagoo jooga xaramka oo ixraamsan. Markaas ayaa nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu ogaaday in uu geeriyooday, kuna geeriyooday meeshii ugu sharafta laheyd ee adduunka oo dhan, ayaa wuxuu dhahayaa: waxaad ku dhaqdaan biyo iyo sidoo kale geedka la yidhaahdo gobka, haddaanan magaciisa khaldin, isla dharkiisana ku kafniya, wax udgoon ah iyo wax cadara toona ha u marinina, madaxiisana ha daboolina, sababtoo ah maalinka qiyaame Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo saarayaa asagoo dhahaya: labayk allaahumma labayk. Aad ayuu u nasiib badan yahay ninka ku geeriyooda meesha ugu sharafta badan ee adduunka, maalinka qiyaamana lasoo saari doono asagoo dhahaya: labayk allaahumma labayk. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto inta muslin ee aan naqaano iyo intayna aqoonba ee geeriyootay. Ilaahayna subxaanahu watacaala ha naga dhigo dadka uu ka toobad aqbalay intaysan geeriyoon, sidoo kalena khaatimad wanaagsan Ilaahay kulligeen hana wada siiyo. Aamiin yaa rab.